Biyahan ka waran, intaa ma laga faa'iidaystaa oo togu ma isticmaalaa mise waa iska un dhammaadaan?
Xaqalmada sadaqada beeraha baanu u bixinaa.
Waa gartay.
Sida laydha qabo iyo liiqa cadceed laxawgayga daray lubigaad gelisay. Sida laydha qabo iyo liiqa cadceed laxawgayga daray.
Saaxiibayaal, waan salaamaynaa. Maalin wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Saalax Digle. Muuqaalkan hadduu si fiican idiin soo gaadhay, aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan joogaa Muqdisho. Maalin kale aan Muqdisho joogo. Muqdisho waxay ka mid tahay deegaanada aadka ugu quruxda badan ee ku yaalla gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxa ugu badan ee ka baxaana waa saytuun. Soo dhawow Saalax Digle. Horta maxaad gacanta ku haysaa?
Walaa waxaan ku hayaa walaal waxa weeye rumaantii.
Waa gartay.
Rumaantii oo ka baxda toga Muqdisho. Magaafirideedu waa nooca weeye. Firideedu waa nooca. Muqdisho wax badan baa ka baxa, dhir badan bay leedahay, sarac badan bay wax badan kala gedisan bay leedahay. Geed saytuunka ka baxaya, haddii lagu waxa ka baxaya afakaadhadii, liintii oo liinta dhowr usii kala baxda, waxa weeye usii kala baxda liin xaamud, liin dhanaan, liin bambeeno, liin xaamud. Intaas usii kala baxdaa. Waxaa sidoo kale kasii baxa oo dhirweynta ka mid ah saytuunkii, haddii alka cambihii, canabkii, kifaaxii, farsuugii, waxyaabo badan oo noocaasa ka wada baxa.
Aad iyo farsuug oo kale Sanaagu kaliyu ka baxa. Badanka berigii hore siirka waxaa la dhahaa midhishaa laga qaaday.
Midhisha laga qaadi jiray. Oo meesha hadda dhir badan baa midhisha laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa oo kale haddii ala ku ran yahay afakaadhada oo kale, dee haddeer waa markii hore nooma bixi jirin, laakiin waa noo timi haddeer.
Aad iyo Aad iyo
Oo xoog bay noogu taallaa. Liin xaamid oo kale haddeer annaga xagga siirkeeda annagana laga qaadaa.
Liinta liin
Liin xaamid ay hado waa liinta ugu dawo badan. Waxyaabo badan bay ka dawo tahay liintaas.
War maxaa bal ka mid ah waxyaalaha ka dawada?
Waxaa ka mid ah haddii ala ku macaantii baa ka mid ah, haddii ala ku dhiigkarkii baa ka mid ah, haddii ala ku ran yahay madax xanuunka ka mid ah, neefaha oo baa la marin karaa oo madaxa oo baa la marin karaa inta saa loo kala jeexo, waxyaabahaas bay ka dawo tahay.
Rumaanta ka waran iyada?
Rumaantu waxa weeye, rumaantan waa geedkan rumaanta waa dawo. Waxay ka dawo tahay gaastiridii. Haddii ala ku ran yahay waxyaab laabjeexa la yidhahdo bahalkan oo kale, waxyaabo badan bay ka dawo tahay.
Aad iyo
Ayay dawadeeda aad u socotay, laakiinse waxaad samaynaysaa midhaheeda qolofteeda dawo badan labada oo wad walaaqa biyaha baad kuraysa, biyahaad cabaysa.
Aad iyo
Saas way kaa weeye.
Halkan waxaa inooga muuqda xareedii oo jidhaana.
Xareedan roobkan wuxuu da'ay haddeer, wuxuu da'sanaa shalay ilaa habeen hore soo dhacay. Daadkan wuxuu ka yimi meesha la yidhahdo Tog Dheer, Xamaas Yaro, wuxuu ka soo dhacay meesha la u taqaanin Buuraleyda Cabaydh. Waa lugo badan buu ka soo dhacdaa. Marka ayo daad weyn buu ahaa, labada sabar buu haystay. Daankan waxa mara saaqeed, waad aragtay. Daankan waxa marta saaqeed, saaqada waa buuxay. Wax badan toga ma yeelin, dhiraha iyo xashiish iyo waxyaabo uu saarsaaray mooye, wax badan saa uma sii yeelin. Marka waa fadhiistay togan, biyuhu waa fadhiistaan.
Waa gartay.
Hore uma guro. Ciyaalada hadda waa laga ilaalinaya, waxaa laga jira dadku saas u weeraya oo ka celinayaan.
Waa gartay.
Haddii kale haddii ciyaalku galan waa laqayaa dee, ceelkan waa ceel aada u hulan.
Marka ciyaalada waa laga ilaaliyaa.
Aad baa looga ilaaliyaa.
Biyahan ka waran, intaa ma laga faa'iidaystaa oo togu ma isticmaalaa mise waa iska un dhammaadaan?
Maya, waa iska hadhow xareedan maaragtay. Waa ceelkan waa xareed.
Looma baahdaba, biyo u yeeray
Biyihii sare uu yeerka galaalka way naga sarreeyaan, waa xagga sare weeye. Waxaa ka mid ah ceesha la yidhahdo Ishinlaaye, Bidalaaye, haddii ala ku yahay Jiiq Jiiqle, ceelasha laga cabi jiray, beeru ka cabi jireen, xagga sare weeye.
Bartiri ceelasha.
Ceelasha waxaa la yidhahaa ugu soo hooseeya marka hore xagga hoosan kasii bilaabo, waxaa kasii bilaabo, waxaa kasoo hooseeya Bidalaaye, waxaa kusii xiga haddii ala ku leeyahay Shinlaaye, waxaa ku xiga ceelka la yidhaahdo Xaadaale, waxaa ku xiga haddii ala ceelka la Jiiq Jiiqle.
Waa gartay.
Saddex ceel, afarta ceel baa ugu waaweyn. Xidigaale tiriye.
Xidigaale, Galmadoobe, waxaas way jiraan.
Waa jiraan ceelal galaal badan weeye, laakiin inta ugu weyn waa intaa weeye.
Waa basal. Waxay ka godaa toga Birisho.
Waa gartay.
Beeraha ka soo fuqsanaa. Ummaddaa xaqalmiraadka doonaysa oo baahan oo dhulkaa ka timaada miyada baanu siinaa, waa xaqalmida sadaqada beeraha baanu u bixinaa.
Waa gartay.
Marka iyo de waxa kale sare cad bisidii hadda tan waa basashii oo haddeera ciidda ka sifitiyo daadkii toga maray beeraha maray, waa dhoobadii saa uga lulataa.
Waa gartay.
Hadday tala leegtay xaqalmiraadun kuwa hadda looji baa siinayaa.
Xaqlumraadku waa maxay?
Xaqalmiraadku waa sadaqada beeraha laga bixiya, waa sadaqada dadka miyada ka yimaada aan beera lahayn baa dee khudrad ka soo doonta togo, marka iyagaan siinaa oo xaqalmiraad waxaa Waa Midhisho.
Togan waa kee? Waa halkuu ku yaalaa Midhisho?
Midhisho waxay ku taallaa dee bahashii buuraleyda Cabaydh bay saaratahay iyo dahabka iyo xiga.
Waxaa tihi dabaasha.
Dabaasha waxay u kala baxdaa afar qaylood.
Haye.
Dabaal waxaa la dhahaa dabaal jugeed.
Waa gartay.
Midna waa quusidii.
Waa gartay.
Midna waa jirjirkii.
Haye.
Dee anu intaasaa kaga baxa. Ragga kalena waxaa dhexeen.
Waa saddexdaa. Waa saddexdaa.
Waa afar, waa afar. Faydaas afar.
Dabaal jooglahana.
Dabaal jooglu waa sidaa. Haddana ku tusaya.
Haye.
Kii koobaad.
Waa gartay.
Jirjirkiina waa kaa.
Jirjirkiina waa gartay. Ta kalena.
Ta kalena ku ta kalena u roga.
Ta caadiga.
Kalena waa sidaa, waa labo. Midna waa uur ku socod, midna waa kaa.
Uurku socodkana.
Kaas waa kii badda.
Markaygii baa la gaadhay saaxiibayaal, anna waa gelaya.
Haye. Subax ay tahay Khamiisa. Waxaana weeye daadkii soo dhacay habeen hore ee aafaadka ahaa ee toga wada maray ee nimceeyey weeye. Qudaartii oo dhan xagga sare ayuu in ka soo qaaday, wax badan toga ma yeelin. Halka waxaa galay rufookii Saalax baa ku jira ceelka oo maanta dabaalanaya oo yimi ku yimi dalxiis. Inankaas uu badbaadinaya oo ceelka galay markaas koowaad oo uu la yidhaahdo Anas. Waa la qay ceelkana waa laga saarayaa. Waa ku jira ceelka, waa kaas biyihii buu tufaya, waa aragtaan, waa la waa degjaya, inankaasaa badbaadinaya.
Kani waxa weeye, kani waa quusaagii igu dar.
Ceelkaasaan ku jirnaa.
Ceelkan markaa xilli muu samaysmay oo xilli muu teemku xilli muu samaystay?
Wallaahi waa ceel badanka waxaa gala biyaha xareeddaa gasho, waxan waa xareedii. Waa xareedii.
Xareeddan xilli da'day weeye.
Waa xareedii gugi daayay. Weliba laba maalin ka hor, hal maalin ka hor Ayuu daayay.
ayuu daayay. Xaguu markaa daadkan ka soo noqdaa intan la eekee togan weyn buuxiya?
Badanka wuxuu ka yimaadaa laba tog oo la yidhaahdo Xamaasyare iyo Togdheer.
Imise mayl buu soo socdaa markaa ilaa halkan ilaa halku ka soo noqda isu jirtaa?
Wuxuu soo socdaa 25 kilomitir buu soo socdaa.
Intaa ka badan ma ka di'i jireen beryihii hore?
25 sano waxaa la yidhi daad noocani ma marin.
Intaa ma marin miya? Waa nimcooyinka ka mid ah nimcooyinka da'ay hadeer ee guga, biyaha guga. Xagga sare ceelal kale ma leedahay waaweyn oo kuwan oo kale ah?
Ceelasha beeraha waana ka waraabin oo xagga sare. Laakiin waa xareed, ceelasha caadiga ah waa guri jiray oo biyaha yeerkaa fadhiyey. Waa xagga sare.
Kan waa guraa markaa soo maaha markuu xareedu gudho waa guraa.
Haa, waa isagoo inta xareedda
Wax cida miyuu laqay beryahan?
Maya, inta xareedda waa dadka ilaalina.
Guryuhu golaha ku dhow miyaa ku yaallay mise ceelkan go'aan buu ku yaallaa?
Geedaha
Guryaha miyuu ku dhow yahay ceelkan mise go'aan buu ku yaal meel go'aan ah?
Ku dhow yahay, ku dhow buuraha dhalo. Kala dhaco, carruur waa yimaadaan inta carraar ka jira annaga kama tagno.
Soo qabo Anas, Anas soo qabo.
Anas badbaadinaya qaba haddaba.
Wadan ciidano kuma yimid. Wala ciidano kuma yimid.
Geedkani waa geed ka mid ah geedadka midhashood, daray baa la dhahaa. Halkaas daadkii baa saaray qoryaha. Geedkaas quwadiisa. Durdur aan gu iyo jilaal go'ayn ayaa iska hoos maraya. Togagaa ka imanaya. Halkaas.